Gabadha xitaa farta dhexe, farta ku xigta ma aragta miya waaba ka gooyeenba caadi. Inkaar inuu ku dhici weyde.
May you maxaa la you boss.
You boss.
Haa, adiga marka arladii oo dhan waa soo marta, maasha Allah.
Ani cid lacag TikTok iiga caawisay, $10 TikTok cid iga siisay aan wiilkaas Mareexaan ahayn ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa qolkaas Mareexaankaa tagtay mana lagu caawinayo. Ani qabiilna ma aqoon, gabar soo markaasna waa dhibbanaa, guriga banaanka ka taagnaa. TikTok waa markii igu horreysay aan imaanayuuna ahaa. Walaal, aniga qabiil ma rabi abtiyo.
Qofka waa been, qofka waxaa soo qoray.
Abay meeshaan Muxsiniinta caawiya cidday doonta ahaatee ma dhahaan qolka hebel baa tagtay, qolkaasaa tagtay, moogta qofkii sadaaqad la baxaya wax siisaga ula baxaa.
Waa duuban yahay, waa duuban yahay walaal, waa duuban yahay. Qolkaasaan soo fuulay.
Wax kalaa jira abay, maya hadda qofka halka laga caawiye.
Adaa in adeertaa tahay caawiya igala deg buu dhah. Wuxuu yidhi qolkaasay tagtay, qolkaasna reeraheena lagu caayaa, mana caawinaayo. Af cad buuna ku yidhi, markhaatiya leed Soomaali weyn wada dhegeysan.
Isag ina Yuusufe soo dhow.
Waan dhowaha oo islaantan eedda maxaa beenta u sheegaysaa? Beerta boqorka dadka jooga soo adiga ku dhahaa qarax baa igu dhacay. Oo si loo Hadlay soo baar naagta waa beenaley.
Anaa qarxa igu dhacay. Naadaa beenaaleey baastaradii.
Beerta hee, beerta hee.
War Oslo.
Beerta qaraxa baa kaga dhacay.
Oslo, Oslo, may maqashaa?
Ha.
Ta maxaa weeye qolkii? Maxaa dhacay? Boorantu maxay tahay?
War walaale, boorin ma naysan, anaga kiis baa ku jirnaa, isug. Maxay tiri? Kii weer kiis baa ku jiraa, isug. Waxaan rabaa inaan ogaado. Dhegeyso, wixii 200 iyo 300 iyo haddii yihiin haa, laakiin 1500 iyo 1500 iyo waa arrin cad.
Caawin kartid waxaa iga caawin kartid walaalo, iga caawi. Anigu qof qofaa xoog u dhigo wax ku leeyahay male. Soomaali weyn waxay iga caawin karaa iga caawiyaan. Ani dhibkaasaa meesha igu haysto dee, ani qabiilna ma ihi walaalo, gabar Soomaaliyeed ah.
Abtiyaasha ayana ma isku dayda, waxma weydiisatay inay wax kuga caawiyaan?
Kuwee wey abtiyaasha? Diyaa abtiyaal waa?
Dee Dhulbaanta ay dhahday bay tiri, soo maha?
Dhulbahantee?
Weydii dee, soti abtii lahayd marka.
Dhulbahantee?
Mise carruurteeda mise walaal adeeg soo galaysay?
War Walaaladeed baa Dhulbahantaa.
Haa.
Hooyaday, walaalahay Dhulbaanta, hooyada abirir qabiil la dhahaa waa reer Cumbaal waay.
Reer Cumbaliye galaan.
Cismaan Muuse waay. Maxaa Muuse la dhashteen? Qofkii Dhulbaantii kala yaqaan waa joogaan.
Hadda Dhulbaanta ma kula baxsanaya? Haddaa reer adeerkaa wax ka weyday, bal Dhulbaanta ma kula baxsan karaa? Waxay ku leeyihiin maamul baa hadda samaysan, jeebkeenna waxba kuma jirto, waa maran yahay, cimaamad saarkii madaxweynaha waa ku mashquulsanay ku leeyihin.
Dhulbaanto keliya maxay daarooda dhan baan abtiyaaliya markii saas la dhahe adba soo ma jeerteen ma tihi.
Anuu wardiiba, anuu jarteen ma.
Hartinimo, hartinimo, hartinimo bal kula
Anigu bahalkiiba kula baxsada, la baxsada, bismillaahi raxmaan raxiim. Cid
Tiim warde baan annaga.
Ha, gabadhan iyo bay anaa wax kuu sheegay adeeray, sug bal, yaa weeye qofkan?
Daarooda ani Dhulbaanta waa reer abtiga, alxamdulilah, Ilaahay iga beera beertooda, Ilaahay iga dhigo, hooyaday baa eh. Dee ani abtiyaashe inta u tagana ma mudano, ma dhihin maanta hale waxa lay siiyo.
Maya, fiiri, aniga 300 igu soo qoro, 300 mar qolka kaaga aruuriya mar beri jimcaha iimo.
Siro, adeer, kelmad nin horta gabadhan maalinta qolka Yubos joogtay baan ogaa. Nin gabadhaani tolkeedu kuma diidan, laakiin abeersaa madaxa kaga duwan. Tolkun wax ka maqlayaan, ciddii wax bixin lahaydna asagaa diidan, sababtoo ah weligaa maad oran qofka oo qol hebel baa tagto reerka iyaga laga soocayo. Weli qolo la iska caawiyo qofka yidhaahda maarag, cidna magacaabi maayo, laakiin niyo gabadhan dhibta haysta waxa weye oo reerkeedii ka xigsaday qof ay wax ka maqlaan oo masiibo ah oo madaxa gabadhan kaga duban. In gabadha si soomaalinimo iyo hooyanimo dhibaataysan loo caawinayo, qol kasta xor bay u tahay, wayna tegi kartaa. Xaggee aad gabadhi ma tagtay? Iyada aan hadlayna iyada.
May, waa ku maqlayaa walaalo, ma tegin, gacanta ah xanuunaysa daahi.
Anu xalkan ku hayo waxa weeye, masiibada reerka madaxa kaga duban ma hoyanaysaa? Madaxaaga hoos ma geynaysaa? Ma oranaysaa meel walba waa kusoo jabay, adeer adigu badbaadi? Mase weli adiga ruuxaaga madaxa taagaysa? Wallahi inaan arrin kale jirin, masiibaa madaxa kaaga duban inaadan dadkan qolalkooda aad tagaysidna yuboska aad la joogtay asagu hoos fadhiyaa.
Views ku haystaa, dhaqaale ku haystaa. Sabab lagu oran karo in adeer waxa weeye qol Cabditaajir baa tagtay oo lagaa caawiyey oo naga soo cayday nabaday oo lagaaga degto qolka, kadibna reerkii aad la joogtay marka waxa weeye xataa waxa weeye ku caawin waayaan. Niyo dhibta waad garan kartaa meesha kaaga timi.
May, ani waa ogsoonaa in la caawi Daahir ay diidan, anaa dhahayo anaa.
Maalintaa baxaysid qolka oo silmo qore baan kuu gadaynaa. Tag wadankii dadki wax kuu geysta kulli baas ku fur, 1500 qori aan kuu gadaynaa iyo shan khasnadooda waa lagu ciilay, anaaba ku oga taas. Nin gabadhan waxaad u qaban karto oo u qabo inaad argaaliye jimcada haddaa la balanta weymow inaad gurigaa kiradiisa insha Allah oosil annagaa la hadlayna. Labadaa bilood sii joogaysa kirada gurigaasaa lagu ururiy haddii aad leedno iyo waxaad tagsiga ku raacaysa. Imise way gurigaa deganta bishi?
200 waa isaga korontadiisa, 15,000 oo rubis waa wadankaana.
Insha Allah labadaa bilood kiradooda hoosil annaga ku xakumaynaya iyo dadkiisa asxaabta la joogta. Labadaa bilood bil golob waa lagaa bixinaya insha Allah. Haddaad waddanka tagtidna xaqaaga saa u doono doono, dhiiggaagii dad buu ku maqan yahay, xaq baad u leedahay, maadan cafin doona inaad argacli. Tolkaana ninkan social media jooga kaa xigsaday waxa weeye kaama laandheeraysna inaad
Okay, marka tooshku adaa rabay marka inaan ku weydiiyey, gabadhan $29,000 baa la siiyey. Walaalow, $30,000 waxba kama dhinne. Walaalow, maxay ka hagradeen qabiilku? Marka adiga dhahay qabiilku waxbay ka hagradeen.
Waa dhiiggeedi in adeer wixiina kharash bay ugu bixin sanadii 2 bilood.
Okay, hadda adaan rabaa inaan ku weydiiye, kuwa aan 30,000 la siin oo baaba'san oo dhibaataysan oo tiro badan ma jiraan mise ma jiraan? Alxamdulilah, meebdhaada iyadaaba $30,000 la siiyey.
Maa ka Mid ahayd habeenkii intii la joogtay Osilow.
100,000 oo doolar.
Maya, wixii gabadhan dhiiggeeda dhegeyso, fiiri, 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 dhegeyso. Arrintii gabadhan intii nabaradii la daweeyey bay wax ka soo noqdeen. Walaalow, dadka dulmiga lagulama aado. Ma arrin gabadhan intii la daweeyey oo mataqaanaayo ay caadi noqotay oo qabiilkii magti looga qaaday, magti way bixiyeen, almost 20,000 bay soo bixiyeen. Okay, haddii gabadhii wax ka soo noqdeen oo intay nabaradii dee dib u dildilaaceen ama dib usoo xanuunsatay, dee dhakhtare iyo cisbitaalaha baa la geeyaa, wixii soo baxay oo daweyna haddana dib reerkii qofka loogu qoraa, loo daweeyaa. Laakiin dee
Osil, anaaba kuu sheegaya, qofka magtiisa ninka raggaa waa 100 halaad baa la yidhahdaa. Dad baa 500 halaad laga simaa oo dhaawacyo kala duwan ku dhacaan oo meel walba intii shantii hore laga gesho 33 iyo 33 iyo intaasoo 33aad laga simaa.
War gabdhaha Soomaaliyeed inay wada dulman yihiin, laakiin iyadu xoogaa wax la siiyey, ma fahanta?
May okaad wixii kharash bay uga baxeen sanad iyo 2 bilood qof aan caruurtiisa dhex joogin ee Hindiya jooga ee qurbinaacis dhex jooga ee tarjumaanku lacag yahay, tagsigu lacag yahay, isbitaalku lacag yahay, inaad $30,000 iyo ka badanba way ka baxaysaa. Hase ahaatee iyadu ma oran haba lee caawiye, xaqeedii bay doonaysaa. Xaqeediina way dhacdaa, duruufuhu abaaraa dhacay oo abaarihii dhacay wax la waxbaa dib dhacay. Laakiin hadday caawimo uga baahatay Soomaali ee dhex timi, qof bini aadan ah oo asaga kombutar kuma jaarjagarayn karo qol reer hebel baa tagto nala ka Soomaali inaad cadaaladda ilaah u shaqeeyso.
May, annaga cadaalad fiiri, dhegeyso. War annaga cadaaladda ka hadlayna, haddana waxaa rabnaa inaan annaga dulmi aanan geysan.
Gabadhan
War gabadhan dhegeyso, wari dhegeyso. Okay, fiiri, dhegeyso. Maya, gabadhan waxaan ka hadlalnay hadda kahor qolkayga timaada, qolkayga markay timaaday oo kadib ka degtay, kadib bay haddana $4,000 baa dib looga soo diray gabadhan. Whatever xaaladii, haddii intii wixii la sameeyey dib wax kaga soo laabteen, dadkii baa la wacayaa. Gabadhan hooyadeed iyo dadkeedii iyo abaladeeradeed sidee waa in la wacaayo, la weydiiyo buur xaggee wax ka khaldiyi. Gabadhan keligeed baa socota, lacag $29,000na waa qaadata.
29,000 yaa isiiyey? Halkaas rasiidka soo saar waysul abtiyo. Aniga waxaan kelmadda qof kuu sheego, aniga wuxuu Ilaahay igu ogyahay halkaasaa ka sheegaa, mana qariyo. Ilaahay maa layga cabsado.
25,000 inay adeer, 25,000 miyay ahayd mise 26?
24,000 aan ku dhah.
24,000.
Haa, 24, 20,000 ma soo wada qaad, 12,000 Hindiya la imid. Maxaa kaa qaldan? 5,000 waxaa ku waxaa qaadatay maxkamadda Galmudug, 3,000 odayaal baa qaateen. 20,000, 12,000 gacanteeda akoonkayga kusoo dhacday. Inta Hindiya la imaad kadibna 4,000 la iiga soo daba diray. Oslo meelaha laga baqada qalinka dambe biraha laiga saarayana 4,000 lis. War ani $10 qof isiiye ma inkiro.
Okay, may annaga no, annaga maya, annaga haddii aad mataqaanaayo nambarkaaga rabti inaan kuusoo qorno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaa rabti inaan nambarkaaga kuusoo qorno oo ku caawino, annaga waa ku caawin karnaa wixii kirada iyo waxaas, laakiin wixii culus oo kale ma samayn karno.
Ani waxa ii awoodin Waxa ii awoodin isyaan wadan shisheeyaa jooga, guri kiraa ku jira, taxi iskama bixin karo. Soo daaweyn karo.
Okay, wax noogu qor, wax noogu qor, aan ku siinay. War waxa intaa isii dheh.
War waxaa ku yidhi 1500 wiilal baa hadda iga bixiya Soomaali.
1500, 1500 way badan tahay. Fiir, 1500 way badan tahay.
Maxaa iga bixin kartiina ii awoodin $10 haddaa isiisay anu jisaa kalaa khayran baa ku dhahayaa. Qof aa xoolo u dhiibta ma lahan ani. $1 qof aa u dhiibta ma jirto.
Ozil labada bilood kiradiisa isagaa qaba iyo
Warheed anaga waraa dhiiqa anaga tooshka fiir, waxaana dhihin adeer hay gelin. Waa ku sidee?
Maya Osin, aniga waxaa ii awoodin Tiraad kuuma awoodin abti macaan kaagama xumi.
Bismillaahi raxmaani.
Rabaa inaan bixiyo markay baxaysa.
Maadaa bixinaya?
Qori baan bixinayaa, falow baagii soo dhe qori inaan kuu gado. Oo aad xaqaaga soo ceshatid.
Salaamu calaykum, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam Lucas, madaxna soo dhawo.
Niyo aadaa inii salaamaya.
Lucas, soo dhawaad.
Niyo gabadhani social media ma waxbay ku dhadhamisay? Hooyo la dulmiyey, maxaa dhacay? Gabadhan 100 jeer bay social media laga caawiyey.
Malaa i caawiyey.
Weligeen lagama caawin mitir, cid caawisa sheega, $1 siisay.
Rasiidka
Waa la sheegay.
Waryaa Osilo, yubo 3000 buu qolkiisa uu ka siiyey. Maxaa qaldantay?
Yubos,
Yubo $3000 buu farta ka saaray.
War halkaas soo saara
Maxaa qaldan?
May, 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 may.
Hadda ina isxalma kuu wacaa guddoomiyaha Gaalkacyo ma kuu wacaa? Maxaa qaldanaya odayaashii?
Ii wac. Ii wac bal odayaasha noo wac.
Runtaa laysku sheego waryaa.
Horta bal noo wac, bal odayaasha iyo wax noo wac, bal noo waca wax caddayn oo sax nastusa.
Gudoomiyaha Gaalkacyo keen bal lambar hadaa ka heshid hadda soo keen, hadda soo istaaji.
Yubos. Cabditaajir ma ku caawisna?
Ani hadalkiisi, ani hadalkiisi.
Siidaa Lucas, siidaa bal.
Niyow gabadhan
Aniga Cabditaajir baa kuu sheegay.
Gabadha ma Majeerteen bay ii malaysa aniga.
Weerar isug bal, weerar isug bal.
Micnaha ani majartaantaada
Sheeg naag
Weerar.
waxaa sheegaysa
Sug gabaray, gabaray, sug bal horta, adiguna sug. Lucas ku soco.
Niyow gabadhan aniga inaan waxa weeye dulmiyo ma rabo. Hooyo la dulmiyey. Gabadhan waxa weeye qolka Daahirdiin bay habeen noogu timi. Qolka Daahirdiin habeenka waa lagu caawiyey. Haddii leedahay layma caawin waa meesheeda, waa qodob. Habeenkii labaad
Qolka Daahir Diin ma lagugu caawiyo hooyo la dulmiyey? Haye, ii jooji halkaa, ii jooji marka, halkaa ii jooji marka, halkaa ii jooji. Axmedoo sugdee, Axmedoo sug, waraadha sugadee. War labadiina waa mud gala bal. Lucas dhamayso.
Ha. Qolka Cabditaajir waa ku arkay. Qolka ninka la dhaho U Boss oo laysku dagaalay oo waxa weeye U Boss iyo ninka la dhaho magaciisa isu qabo, kii Jarmalka jooga magaciisa muxuu ahaa niyo?
Kee?
Kii gabooyaha kusoo caanbaxay niyo, magaciisa iga dabageeya.
CK.
CK maaha niyo, adkaatay.
Yaa weydi wax gabooye ku soo camba.
Wiilka
Idris Bebe, Idris Bebe, Idris Bebe.
Idris Bebe, ha, qolkaasay joogeen Idris Bebe iyo habeenkaa waxa weeye dee waaba laysku dagaalaba qolkaa.
Anyway, gabadhan ayadoo nool la magteedii bay qaadatay oo magteedii baa la siiyey sida noo sheegtay, oo hadda inay kuu sheegtay adiga garan maayo, ma fahamtay?
Ma hadli karaa?
May, ha dhamaystay, war ha dhamaystay, sugdi wiilka ha dhamaystay.
Isuga, isuga, abaya. Aniga kuma dulminayo.
Ha wiilkii baaba cunaysaaba isagii moderator haya, xataa muud kuma gelinaya amabal.
Ha, may, anu dadka ma dulmiyo abaya, aniga qof ma dulmiyo, intaa kuwa arka lee sheegaya. Marka gabadhan marka I don't know, ma garanayo marka TikTok waxay ugu soo noqonayso kiiska gabadha hadda waxay u timi bal ifahansiiyey.
Rabaa inaan ku weydiiyo Lucas.
Salaamu calaykum marka Lucas
Ma sitabal Axmed, haye sitab.
Horta niyo Lucasow, inta qolaad sheegaysaba way tagtay, laakiin hal qol bes taa laga caawiyey gabadhaas. Ilaahay baa laga cabsadaa, qofka biniaadanka waxa wax dilaya waa Allah, khaaliqayna abuuray weeyaan. Wixii qaladana mataqaanaa, horta waa waxaanu fadhinay inaan turxaan bixinno. Haddii ay erey qalada maanta dhan waan saarnaa, haddii ay wax qalada ka sheegi lahayd waan ka jawaabi lahaa. Waxaan uga jawaabi waayey inta ay sheegtay. Horta qolka Daahir Diini waa laga soo tuuray, ma garatay? Qolka kalena wax laga siiyey ma leh, oo waa tala isku dagaalu isaguba sheegayo. Qolka wax laga siiyey waa qolkii baalkii baa wax laga siiyey. Waxa la siiyeyna mataqaanaa wax saa u badan maahayn. Waxaana la yidhi tolkaabaa mataqaanaa ku caawin doona. Intaas annaga nagaga eg tahay.
Yaa qolkee wax laga siiyey?
Tolkeed iminka qolkii ay noo sheegaysayna lahayd baalkii baa muxuu wiilkii ma reexaan qolkiis.
Waa ima caawin bay tiri, qof i caawiye ma dhihin. Cabditaajir ma caawi?
Ma waa ku dhahay qolka Cabditaajir.
Way kuu sheegtay niyo.
Cabditaajir muxuu ku siiyey? Muxuu ku siiyey?
Lacag $950 aa iiga aruuriya qolkaas aan kuu sheegay. Ani been qof been kalaan beena kama sheego. Bishii toddobaad 17-keedaana ahayd.
Way kuu sheegtay, adaana maqlay koos markaa laga yaabaa, way kuu sheegtay kaas, ma garat? Qolka Daahir Diinna riyaal laga $1 wallahi lagama siin. Qolkaa kalena waaba laysku dagaalayba, ma garat?
Dad Axmed, dad baa kala degay miyaa? Dad baa kala degay, anaga la degayna miyaa?
Maya, lagalama degin be mataqaanaaye. Qolkii mataqaanaa wuxuu noqday in meeg layskugu qaato, ma garat? Ya kabacdina la yidhahdo nagaba tuura, waa lala tuuray. Markii la tuurayna mataqaanaa shaqadooda hore loo sii watay. Waa sidaan ku naqaanay qolalka qaarkood intooda badan, ma garat? Almuhiim, gabadha haddii wax la siinayo iyo haddaan la siinaynba, waa ka warbixinteedu, waa ka Lucasow. Qofka biniaadanka waad ku arki kartaa, laakiin miyaa wax la siiyey baa meesha taala.
Axmedow soo dhawow, Axmedow soo dhawow. Axmedow, gabadhan kiiskeeda aniga waa ka warhayay. Gabadha inay tahay gabar la dilay oo ilaa iyo waxa weeye inay tagtay Hindiya, oo Hindiya ayada aniga Hindiya ayadoo joogta ay ugu dambeysay. Hadda Soomaaliya inay timaan u malaynayaa. Ma Soomaaliya timi hooyo?
Hindiyan jooga, isqaliin baa hadda galay maanta ku 9 beriyaa
Ma iyada mise waa aniga?
Maanta ku 9 beriyaa qalan. Waxay tiraahdaa diyadeeda
Iyada qalliin bay ku jirtay maanta, Hindiyana joogtaa weli xaggeedu.
Weli.
VPN bay ku isticmaalaysaa, ma garata?
Abaayo, digadeedaa la siiyo. Waxaad aniga ii sheegtay, fiiri, anigu ninka ku wareysanayaanahay qalbi saafi waxay isu
Maya, aniga 20,000 fiiri, labaatan kun
Maya, qolka Khaalid Mulana ma ay tagtay? Weydiiya bal, Khaalid Mulana ma tagtay?
Qaalid Muula may Qaalid Muula waa soo qabtay.
Horta bal sugtay, Lucas ha kula hadlay, Lucas sug bal.
Qaalid Muula qolkiisa mucaawinaad ma weydiisan.
Dhamaysta Lucas.
Waxaa rabay inaan dhaho qolka wiilkan qolka wuxuu saarnaa Daahirdiin.
Okay, Lucas ha dhamaystay, sug bal horta, Lucas ha dhamaystay, sug. Adigina waa ku siinaya markaas.
Aniga maalintii anaa ku wareysanayo waxaad ii sheegtay in lacag lagu siiyey, lacagna aad sugaysid, sax? Soo beentay?
Waxaa hadda inta ka sheegay.
Lacagta lagu siiyey imise ahayd?
20,000 waa kuu sheegay.
$20,000 baa lagu siiyey. 20kii kun waa soo qaadatay, Hindiya ku timi, sax?
Yes, 20,000 ma soo qaada, 12,000 Hindiya la imid. Inta kale maxkamadda
8,000 oo kala meeday, 8,000 oo kala meeday.
Xalid boos ma lacagta dad adi mali dadaa kuu soo qaaday, maxkamad kuu aaday, maxkamadda lacag ay qaadatay jaratay. Intaasaa iga soo gaartay 20,000 qabiilka waa laga soo qaaday, intaasaan aniga akoonkayga kusoo dhacday akoonka.
Lacagta kuu dhiman waa imisa oo lagu xukumay?
20,000 baa laga xukumay tiraahda.
May, 20,000 way ka badan tahay lacagta loo xukumay.
War aniga dhiigayga sida shareecada islaamka layguma xukumay, qabiilaa laygu xukumay. Wixii laygu xukumay 30 maxay ahayd iyo 7,000.
Okay, 17,000 baa kuu dhiman, soo ma? 20,000 marka lagu siiyey.
Haa, laymana siinin.
Shilka imise sanaa kasoo wareegtay?
No, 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 no. 4,000 baa ka dambeysay, 4,000 baa ka dambeysay, 24,000, 24,000.
Hoosna ii daysid, hoosna ii daysid.
Iyo 4,000 oo tolkay ay siiyeen oo marka cisbitaalka laygu weystay 28,000. Ani cidda 24,000 layga siiyeen.
Lacagta inta dhiman goorma lagu ballan qaaday in lagu siinayo?
Sanad ay qabsadeen, sanadkiina waa dhammaaday welina ani dhaawiciya.
Okay, Kiiskan ma aabaha baa ku jira mise cid kalaa ku jirtay?
Aabbahay amani maba noolabo.
Yaa kiiskan ku jiray?
Qabiilka tolka aa ku jireen.
Yaa ka mida marka?
Yaa ka mid ah xitaa nabadoonkayga.
Nabadoonkaaga lambarkiisa mana siin kartaa? Haddaan wacaynaa.
Nabadoonkayga nambarkiisa.
Oo lacagtaada see marka waxaaga waa diidan tahay in nabadoonkaaga la waraysto, in lagu caawiyana waa rabtaa. Soo adiga xaq kaama maqna oo lacag kaama maqna. Lacagta kaama maqan baa nabadoonkaaga weydiinaynaa.
Lacagta iga maqan?
Haa.
Ma iiga soo qaadaysaa?
Maxaan kaaga soo qaadi weynay? Codkiisa hadda la furaya, anaa wacaya. Ma iga soo qaadaysaa? Maxay tahay lacagtaa kaa maqan? Soo lacag adiga aad leedahay maaha? Soo xaqaagi maahan?
Waa xaqayga iga maqan.
Lambarkiisa keen.
Hayeelo soo hormuud qoro oo kuu qorayaa.
Oosil, haye, go'aanka ka
Okay, good, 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 good. Waxaa igu dartaa qalbisa isug, waxa isug, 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 Axmed, idig, idig, idig. Ina Maxamed isoo qabta marka. That's good.
Anaa ku wacaya Osil, Osil, anaa ku wacaya.
May ina Maxamed ku wacda, halkaas kala hadal saasa fiicane. Ina Maxamed kor kaale.
May, taleefon labaadna waa ku hayaa, caadi kol caadi waa ku wici karaa Soomaaliya, habiqin.
Maamba waa wici karaa, laakiin ina Maxamed markii lagala hadlayo niclaheedu caadi ma aha.
Okay.
Waraa iyagoo waa ku salaamaya madaxweyne, salaamullah.
Qaba ina Maxmed iisoo qaba marka.
Aa, ina Maxamed.
Osil adaa wareysanaya. Osil, wareyso, wareyso kowdhe.
May, adu wareyso, adu la hadal, anoo ku maqlaya maanta dhan baan kiiska soo wada gabadha dhegeysanaya.
Okay, good, good.
Warheedha, hal mar ma hadla Lucas.
Maya, sugina adeer, hadal ma jire, sugde horta tooshko, horta tooshko, horta tooshko Wareerta tooshko, sugde tooshko adeero, sugde adeero, adigu fuusta miyaa riixaysa adeero?
Nabadoonkii wax ka sheegtay baa.
Sug bal yara sug.
Wallahi gabadhan yar la dulmiyayaan diidaya inuu adeer. Haddana nabadoonkii bay wacday halkaasi, waxa weeye nabadoonkii bay dacwo ka tacan diidaya.
Horta tooshko adiga waxbaa kaa khaldan, horta tooshka mudgal niyo.
Adeerkiis maxaa sheegtay?
Mudgal, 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 mudgal.
Waran waa ku salaam, haay.
Okay. Fiiri, hooyo la dulmiyey may maqlaysaa? Nabadoonka nambarkiisa Lucas u dir.
Luuqa namarkiis luuqa u gelinayaa mise?
Ha, luuqiisa u geli, luuqiisa u geli.
Nabadoonku ma anagaa TikTok keenay, asagaa iskeenay. Joog, maxay tahay Oo, nabadoonka gabadha lacagteeda magteeda.
Adeerkeedna waa waaridkeedna la hadalday, waaridkeedna ka qaad.
Ah, adeerkaana ii soo dir WhatsAppkayga, luuqayga igu soo dir. Meeshan TikTok baa la dhahaa. Guys, aniga waxaan diidanayaa Osil inaan hal mar hadlaa rabaa. Aniga waxaan diidanayaa gabadhan TikTok mudday timi. Maalin walba waa laga tuurayaa, maalin walba gabadhan waa la tuurayaa. Qol walba ee tagto waxa weye lama caawinaayo. Gabadhanna xaq baa ka maqan, gacantu way jaran tahay, lugtu way jaran tahay, waxa weye dhabarkeeda intaas oo mindi baa ku taalla. Xaqeeda marka xaggee la geeyey? Marka xaqeeda xaggee la geeyey?
Waa run, ayadoo la dulmin, ayadana yaa isdulminin, sax ha sheegto. Haa, ila dadka waxaa leeyahay dhiiggaaga waa qaadatee aa la dhahaa.
Yes.
Sug bal hadda nambarada dirta, nambarada dir, nambarada dir.
Ayana ma qaadan
Muudkaa ka soo baxdo, muudka ka soo baxo waa la dulmiyey.
Taleefanaa sidaa qaaliya lambarka qorayaa wiilka lukusaa u dir layidhaa, waa u diroyaa.
Laakiin qof la jarjaray oo baangad lala dhacay oo la dhibaateeyey, inaa lilaahi wa inaa ilaihi, xitaa far bay ka goosteen gabadhan. Reer qurdhaaluhu waaba dad nooc kalaaba, bahala juudaanaa. Gabadha xitaa farta dhexe, farta ku xigta ma aragta miya waaba ka gooyeenba caadi. Inkaar ina ku dhici weyde.
Waa kala fikra duwanaan karaa adeer gacli, haddaan fikrigaygu ka duwan yahay
Maaha, ee may, waxaan ka hadlayaa nabadoonka. Hadda nabadoonka maxaa ku diidan tahay in la waco? Adiga de wixii aan samaynayna barnaamijkii baa diidan tahay.
Nabadoonkeeda dacwo ka tahay, xaqaygii waa haystaa.
Maya, xaqayga ma aha, ma dacwo kama aha iyada ee waxaan waxbaan weydiinaynaa ee annagu sababtaan u wacayno. Fiiri meesha dhanka ka fiirinayna, ka fiiri adu dhanka kale ka fiirin. Waxaa u wacanaynaa war gabadhii dhibanaha ahayd.
Xaqaygii buu haystaa hadday kugu tiri u waca, haddii kaletana gabar baahan oo waxay xaq u lahayd dhiig ay halka dhiiggeedii ay dhakhtar ku dhamaysata weeye. Waxaad ka caawin karta ka caawi, wixii kale cidda kaga maqan kaga raadi. Laakiin nabadoon baa halkaa laga wacayaa iyo waxa weeye anu barnaamijkaas adeer ima cajibin, fakrigaygana xor baanu hayaa. Laakiin haddii adinku qaabkaa wax u wadaanin waa idinku taageeraya wata hawshiina marka waa.
Oo lacagta in la weydiiyo ma ka xunta?
Baa la wacayaa, madaxweyneyaal baa la wacayaa. Nabadoon muxuu yahay? Madaxweyneyaal baa la wacayaa. In Siciid Diyaanaa la wacaya TikToka dhexdiisa.
Annagu wacayna oo waxa weeye kiis aan ka wareysanayn. Nabadoonku gabadha xaqeeda ha usoo ha siiyo.
Xuna calaalo muxuu sheegaya nabadoon muud ka soo baxda gabadhtii.
Gabadha madaxa kaga taagan, haddana godkii labaad baad ka soo xirteen iyo waxa weeye inaad nabadoonadeeda iyo reerka kusii dhiiqaysaan.
Waxay iisoo dirtay, waxay iisoo dirtay
Qol kastay tagto nin baad ka daba fuulay, wuxuu leeyahay sacad mateed waxaagina heli maysid, annagaa diidnay. Qol hebel maxaa u tagtay? Annagaa nala ka necebi, annagaa nala ka
Okay, tooshka, okay, horta tooshka gabadha aa u doodaysid, walaalo, 2023-dii afartii bay dhibaatadan soo gaadhay. Walaalo, 24,000 bay siiyeen reerkii dhibaatadu ka gaadhay. Walaalow, muddo 5 sano ah kama soo wareeganin kiiskaas, 3 sano kama soo wareeganin. Walaalow, dadka qaybtood dad baanan xaqoodii, walaalow, la siinin baniyo, dad baanan la siinin, adeer. Reality marka laga hadlo de oo Ilaahay laga baqo, laakiin xaqa aan ka hadlayno waa kii iyada dhibaatadii loo geystay wey. Maxay tahay waxa kale aa sheegaya sidoo gabadhan nabadoonkeeda yaan loo wicin iyo nabadoonkeeda waxaa la weydiinaya, war gabadhan maxaa reerkii kale uga maqanoo waa tanay, waa dhibaataysan tahay oo waa cabanaysaa oo meeshii bay joogtaa, shalay ay joogtay. Yaa nabadoonka wax kale weydiinaya? Yaa nabadoonka shaqo kale iyo wax arrimo kale weydiisanaya? Isagii baaba $5,000 gabadha kala haray, $3,000 kala haray oo gabadha magteeda, gabadha dhibaataysan. Weero saddexda kuma cashuur baa nabadoonadu ay leeyihin.
Yaa.
Odayaasha nabadoonada macashuurba iyaguna qaadaan, waa baade.
Aniga inaan Ma ogid oday dhaqmeed.
Laa raaja. Ya.
Anaa habar dhaqmeed anaaba aba.
Habar dhaqameed miyaa ku doora lagu dooranaya?
Haa haa haa.
Ma waa lacag baa ka dhargeysaa, rabbi iga sare, waa lacag iska socota. Qoladii isdakhartaba adi lacag baa kugu jirta.
Lacag maxay tahay? Guryahoo dhan baa kala furaya, naagaa magaalada ku daadinaya.
Dowladda xitaa mushaharku siinaysa maogta wasiir oo dowladaha laftooda.
Habar dhaqamad weero.
Haa, isoo sameeya.
Soo samey loogadaas, wallaahi soo samey weero, qaado booskas haa.
Waa kuu soo diray Lambarka waa usoo diray.
Naago badan baa magaalo walba ku daadinayaa.
Lucas noo wac marka.
Xaasaska waxaa rabaa inay isguursadaan, naagta lala guursado, habartu masayrto, anisoo la ii keeni mayo.
Okay, abay, magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Hibaaqa la yidhaha, Hibaaq.
Hibaaq ayo?
Muxidiin Cabdi.
Okay, asagana maxaa la dhahaa?
Ow iyo Uweys Faarax baa la dhahaa.
Aweys Faarax. Waa mahadsantaha, haddaan wacayaa marka.
Lacag baa ka dhargayaa Oslow. Oslow, lacag ma rabtaa? Habar dhaqmeed ii doorta. Islaan dhaqmeed ma
Wallaahi wallaahi wallaahi, habar dhaqameed loogada doono, wallaahi doono, rabbiba iga sarreeya, waaba caqliba.
Gaariyaan kuu gadaaya habar dhaqmeedka waa
Teeda kale teeda kale ka gal, ka galka muud, ka gal muud, nabadoonkii baa lala hadlayaa, ka gal muud.
Ka xunnahay, qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin codeed u dhaaf biibka kadib. Taabo lambarkaad doontid si aad u dirto.
Maxaa khaldan marka?
Ku celi bal, waa lama heli karee.
Meel tuulow aadaa, meel tuulow aadaa, Gaalkacyo ka baxsan. Oo baraago.
Adeerkaa lambarkiisa ii soo dir, adeerkaa lambarkiisa ii soo dir.
Micnaha adeerkay nabadoonkaana xoolahay mas-uulka ahaa, asaga xaqa waraaqadaha kala weydii.
Qofka aad wacday
Adeerkaa kiiskan ka wareysanaynaa, lambarkiisa noo soo dir abayo, please.
Adeerka walaalkay makuu soo diraa? Adeeradeesa ma hadalnay.
Annagaa la hadlayna, adigu la hadli maysid.
Walaalkay makuu soo diraa? Adeerkay lambarka dileeda iska yar lambaradiisa walaalkay.
Walaalkaasoo ninka daaroodkaa maaha, may waxba kama gelina, adeerkaa soo dir.
Daaroodka kelimaa ila dhashta, maxaa weeray ma iga hor hore usoo fadhiisa, ma iga xishoota habaryaray.
Haya habar yaray macaani may dhiiggaaga
Weero ka jiid, ka jiid, ka jiid, ka jiid, ka jiid, ka jiid, ka jiid.
Wallaahi anaa raba in dadkaas ay ku caawiyaan, anaa raba habar yar. Wax lagugu tiraayo in lagaa tiro, adna saasaa ku fiican. Hooyo qof xanuunsan baa tahay, dhakhtar baa ku jirta, daciirid cidlaad fadhisaa, ma fahantay? 40,000
May, laakiin adeerka nambarkiisa dir, Lucas u dir.
Walaal, lambaradooda dileed baa iska yar marka hayo. Walaalkay aan ii sheegaa lambarkiisa aan u qoraa, ha weydiiyo. Aniga ila dhashto walaalkay curadkeena waa nin jaxaan dhaha xamar joogaa, ha weydiiyo adeerada lambaradooda.
Soo dir lambarkiisa. Soo dir lambarkiisa.
Okay, dir. Lucas u dir, u dir.
Iga weyaa.
Lucas.
May, soo dir. Okay, soo dir, soo dir lambarkiisa.
Dhegeyso Osilow, naagta aan ku maqla ilaan waa iskoobiyeen mogta kulligood aan anay i wada koobiyeyaan dadkan maogta TikToka ku jiro hadda soo wada samaystay habar dhaqmeed naagtan ku maqlo waxaan ku xukumahayaa waa
Kusoo qoro hoos, qaybta hoose kusoo qoro.
Maxaa kaa khaldan? Ma qaybta hoose kusoo qoro habar dhaqameed.
Kusoo qoranaya naagta
Weero.
Qaybta lambarka kugu qoran yahay, qaybta lambarka kugu qoran yahay kusoo qoro.
xataa lama koobin karo Ilaa habraan maya waxbaa la arkaya waa la isku koobinaya.
Teeda kale caana isku shubaysaa, caano.
Ma waalantahan ku
Habar dhaqameed weero. Caano isku shub.
Osilow, Osilow, weliba habeenkaa kaamiraday soo fadhiisanaysaa, wejiga haba qarsataba, caanaha ha soo qaadato xataa haddii kale intay sii
May. May. May, weero, may, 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 may. Koofiyadii bay soo qaadanaysaa, ushii bay soo qaadanaysaa. Maxaa waa ku sidee habar dhaqameed ha ku ciyaar, ha ku ciyaar habar dhaqameedka dadka.
Okay. Okay, Calamasaarkana waa u qabanaynaa habeenka, calamasaarka waa u qabanaynaa toos.
Si toosa.
Ha soo dhegso, annagaa hadda amarka ku siinay team weera gang.
Naagaha soo haray.
Team waxa weeye maxay ahayd warday gang.
Waxay sameeyaan odayaal dhaqameedka waxay sameeyaan mataqaanaa, wiilal yaryaroo kureeya inta lacag siiyaan bay gabdhaha agoontii rajada waxay dhahan orday soo fulfuulo oo kufsada. Hadhowna wuxuu leeyahay anaa mas-uulka ah, anaa odageeda ah, magti baan rabaa. Saas wax ku cunan moogtiin. Cad odayaal dhaqameed gabadhiisa la kufsanaayo arag weligaa ma aragta?
Habar dhaqameed, sug, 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 habar dhaqameed, sug, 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 weli laguma dooran. Maxaa isku ballaaranaysa? Khudbadaadii baaba qaadatay, khudbadaadii baaba qaadatay. Maya, sug, khudbadaadi weli lama gaarin.
Waa kuu soo dira lambarka.
Odayaal dhaqameedka waa burburinaya.
Sug, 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 habar dhaqameed, sug. Isbaa lady, thank you boqor. Dhegeyso, sug weero, sug.
Meherkaagii baa kuu keenaya, maxaa rabtaa eegoy? Meherkaagii baa ninka kaaga soo qaadaya, waa xukumaya weliba tay
Horta isug, horta isug. Lucas nambarka kusoo dirta hadda noo wac.
Hadda arkay, magaciisa ii sheeg.
Xamdi Najax, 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 ma nin baa mise naag?
Maxamed al dhaha, Najaxna neestiisu waa.
Maxamed Najax, Najax, Maxamed Najax.
Najax.
Waxaa la yidhahdaa Muxiidiin, Muxiidiin Cabdi miya?
Ha, wuu ii soo saaraya magaciisa.
Ma Najax Muxiidiin Cabdi buu kusoo saaraya?
Ha, magaciisa ii soo saaraya.
Ilaahow adaa mahad leh oo laguma shirkiin, adigaa macbuud xaqa ah oo muran la'aanayn, mulkigoo dhan adigaa.
Hibaaq baa la dhahaa iyada, ogow.
Adigaa masruufo
Waa haystaa magaceeda, iga qoray. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Najax Muxiidiin Cabdi Somaa qofka ila hadlaya?
Si wacan.
Waa ku salaamaya walaalkay. Magacayga waa Lucas, waxaan kaa soo wacayaa dalka, magacayga waa Lucas, waxaan kaa soo wacayaa dalka dibaddiisa. Ha.
Lucas ma tiri?
Lucas la yidhaahaa.
Magac kale ma lihid? Lucas magac maahane.
Magacayga waa Cabdullaahi, magacayga caadiga ah. Anyway, waxaan kaa soo wacayaa dibadda, waxaan joognaa qol muxsiniinta dadka wax caawiya baan nahay. Osil Farcation miyaa la dhihi jiray hay'adda wax caawiso Osil, qolkiisaan saaran nahay. Waxaa nala joogta gabar la dhaho Hibaaq Muxiyidiin Cabdi oo waxay ku nooshahay waddanka Hindiya.
Hindiya.
Ha. Gabadha maxay isku tihiin?
Nin walaalkeeda ahay gabadhaas gabdhaha dhibaato u geystay muddo laga joogo hal sano iyo ka badan iyo ka hor.
Waa garta.
Oo hal sano iyo dhowr 6 bilood meelahaas camal qiyaastii laga joogo. Gabadhaas nin lix afar naagood iyo ninaa isugu tageen. Ninka qori watay, naagahoodana afar baangadood wateen. Kolay meyd ahaan ay uga tageen. Diyaarada galaa laga soo qaaday, Xamaraa la keenay, Xamaraa lagu tadaawiyey, kadibna Hindiya laga soo qaaday. Ku dhawaad hadda hal sano ku dhawaad Hindiya ku maqan tahay. Lastii qaliimaa lagu sameeyey, lacagaa lagu yeeshay oo dhowr kuna qabiilaa u dhexgalnay, waa laga baxshay. Hadda qalin baa la gashay. Hadda wiilaa soo wacay maalmaha oo dhan. Aniga horteeda waa lacagaa loo haystay oo istaali taallaa oo ku yaala Hindiya. Yar Axmed Saalax la yihahdaa gacanta ku hayay oo baasboorkiisii rahamad dhigay.
Oo lacag waxaa laga rabaa 2,400 iyo xoogaa doolar ii sheegay. Marka nin hawshaas way jirtaa gabadhaas.
Okay, soo dhawow Najaxow. Aniga su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasha inay iga jawaabtid baan rabaa. Gabadhan waa la dilay baa tiri, reerka dilayaa weye?
Yow, isla qabiil habardiir ka mid ah dilay oo Sacad ka mid ah, Sacad la yidhaahdo, oo niman reer Quraan la yidhaahdo, weliba Sacadka ah. Nimankaasaa gabdha ay dhaleen baa dileen. Gabdhihiina waa iyagoo xiran baa dhama lagu heshiinina saldhig laga sii daayay Uganda u baxsadeen. Sidaan ka warqabno, qabiilooyinkii Sacadka dhexdooda ay soo fadhiistay. Nimanka hore ninkii nabadoonka ahaa waa baxsada isaga shabaab hadda kahor ka soo damintay isaga waxaan meel ku dambeeyey ma aqaan. Nimanka odayaal aan dhex galay xaalad dalkaasi hadda besi nabadoonkeenaana ka warhaya arrintaas.
Okay, adiga walaasha contact aad la samaysid goormaa kugu dambeysay?
Yo, aniga waxay ugu dambeysay habeen oo yarkaas oo la qalay, intaa la qalin ka hor ama saalaha soo wacay lacag gabdha oo Hindiya jira oo Maraykan iyo dibadda jira oo qaba aan qaba qareebanayaan waxaa u dirnay in lacagta laga bixiyo. Gabadhii gabar Shamsi la yihahda jirtay oo dadka oo magaranahay wiil adeerkeeda.
Ah, wallahi inaan kaa yeelin, lacagtaa go'day, waa ku shubanaa, waa ku shubanaa daraaddiisa.
Waxaa iskugu
$10 ugu shuba ya.
Waxaa iskugu keentay habeenkii la qala habeen ka horeeya waxaa u sheegay.
Ah, sug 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 sug, waxba ha sheegin abaa, ninkan qolku daawanayay, sug. Gabadh ninkan kiiska horuu ka galay, annagoon waxba weydiin buu kiiska hore ka galay. Yaa u sheegay kiiska?
Maya, qol ma daawan, TikTok maba lahaanayo xataa. Fiir TikTok, reer TikTok ma ahna sida.
Waa la weydiinaa. Adiga besin oo aamus.
Maya, adeer baa dhihi kartaa isii telefoonkiisa.
Weeray meeshaan ka xira daawaadii kiiskan.
Xagee ka xiraysa? Ani cayaroo qabiil caay ma rabayaa wiilkaagan.
Qabiil lama caayo, qabiil lama
Qabiil lama caynayo. Adu maxaa qabiilka u difaacaysaa? Qabiilka ma wax ku taraan? Qabiilku ma wax ku taraan? Maalin walba qolalkooda saaran tahay, hooyo la dulmiyey.
Ani abow macaan, ani waxay igu taagan qabiilkay wax way tari lahaayeen. Daahir Cali Soo runaa la rabaa mise been? Sacadkaasaa been ka dhaadhiciyo, 50,000 la siiyey, meel walba ii mariyey.
Walaalka baan wax walba ka ogaanaynaa, okay?
Haya, wixii la siiyey walaalkay wuu ka warqabaa.
Ha, adigu ma hadli kartid.
Ma kuu soo direen walaal. Ani wix Ilaahay daacadan ka hadlaa, kalaam beena kumuu daraa hadalka halkaas ka sheegay.
Waa mahadsantahay.
Wixii la siiyey waa sheegaani.
Kaasoo intaada wicin su-aal ana ii weydiiyo, maxaa xaqeeda la siiyey, maxaa soo harsan adeer ii weydiiyo intaa.
Siin lahaa $1 ma haysto, saab iska xanuunsan.
Hooyo la dulmay, lambarkaygaan luga kuu soo diray, isoo wac inaad argacayso, anaa ku garab istaagaya. Carruurtaada yaa way? Saleebaan iyo Sacad miya?
Haa.
Saleebaan yay ka yihiin?
Ree Muuse.
Reer Muuse, ha. Insha Allah niman Saleebaana insha Allah lambarkaaga soo siinaya. Waxaa samaysaa insha Allah qoraal baan kuu soo diray, iga soo jawaabin adeer. Nimankaasaa ku caawinaya haddii Alla idmo.
Khayr Allah ku siiyo.
Maxaad kafaajee mistaqaani?
Maxaan kafaaje?
Ah, iyo ninkan in Cabdihayr ma Cabdihayr cid miska taqaani?
Maxaan kafaaje kii oo reer hobyaadka ahaa?
Ha.
Maxaan kafaaje waa isnaqaanaa, haa.
Rayad way ninkaas lambarkaaga soo siinaya.
Wuu jarayaa taleefonka. $10 aan ku shubana, qabo taleefonka horyaa. Wallahi tobankayga eeraadaa kaa jarayaa dhe. Qabanaya taleefonka.
Maylukusow ad waxaa weydiisaa lacag maxaa la siiyey, maxaa u dhiman intaas.
Waxa Adiga waxaan weydiinaynaa annaga kiiska annagaa ku jirnaa baa lawyer aan nahay. Halo, ha Najaxow, sorry. Okay, lambarkan WhatsApp ahaan ma kugu shaqeeyaa? Dhib male, dhib male, dhib male, lacag way noogu jirtaa, alxamdulilah. Soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad, gabadhan maxaa loo xukumay?
Yaabo.
Gabadhan maxaa loo xukumay? Lacag ahaan maxaa loo xukumay gabadhan?
Maxaa loo xukumaa?
Haa.
Niyow, lacag waxaa loo xukumay 40 iyo dhowr kun ah, ma fahanti?
40 iyo imisa?
Iyo 3,000, 4,000 iyo adiga 5,000 waxaa ku baxday maxkamadii aa cashuurta Allah siyaas adigu xoolo geela loo xukumay, ma fahanti?
Okay, adiga dollar ahaan baan u xisaabinaynaa. 43,000 oo dollar baa loo xukumay, 5,000 maxkamaday ku baxday, waa gartay, haye.
Maxkamadii waa la cashuuraa la maxkamadda ku baxdaa lahay. Gabadha lacag ayaa soo gaartay 17,600 ee ahayd lacag gacanta laga saaray, ma fahanti?
Sax. Lacagta gacanta laga saaro waa imisa?
17,600 ee ahayd aan jeclahay.
17,600.
Marka Xamar baa lagu daweeyey ku dhawaad 3 bilood iyo xoogaa lagu qalqalay oo bir lagu geliyey, custaal la dhigay. Adigu lacagaa ku baxday 9,000 iyo xoogaa ah. Iyadoo intaas ay ku baxdaa haddana waxaa loo soo qaaday Etoobiya in bil iyo ku dhow Indiya soo aaday. Indiya saddex jeer miya mise markii afraad oo malaya qalinkan.
Okay, nabadoonka marka kiiska ku jiray oo gabadhan xaqeeda u doonaya muxuu lacag qaatay?
Niyahow, wuxuu lacag u qaaday ma lahan. Markii dambe lacag usoo dirayaa la yidhi, kadibna ninkiyaa la waayey. Nabadoonka xajku iska aaday, xajkii hore u aaday, xajkiina markuu ka yimidna nimankii waa isweynuu dhahay. Anaaba afkay kula hadlayba, ayadana wakiilatay nabadoonka.
Okay, aniga hadda waxaa ii sheegtay 17,000 lagu daray 9,000 oo gabadhan ku baxday markay dhakhtarka joogtay Muqdisho. Lacagta marka la isku daro waxa waaye waa 26,000 waaye. 26,000 bay gabadhu qaadatay.
Maya,
Waxaa u dhiman 20,000 baa u dhiman.
maya, maya, 9,000 lacagtii 17-ka lasoo siiyey ay ka baxday, ma fahanti?
Okay, lacagta gabadha la siiyey dhanba waa 17,000.
Haa, 9,000 yaray ku baxday intay Xamar joogtay.
Okay, sod hadda lacagta dhiman, marka lacagta gabadha ka dhiman ilaa 43,000 baa loo xukumay. Lacagta intee martay?
Niyahow, Mal umalayn maayo inay heli xitaa.
Sabab maxay tahay sababtu?
Sababta waxay ku sheegaya ninkii nimanka damintay, dadka damintay lamaba hayaba, waa nabadoonka ahaa. Shabaabaa u dhaartay, isaga laftiisana waddanka dibadii u baxa umalaynayna.
Okay, oo kiiskan waxa weeye waaba kiis la gabagabeeyeba.
Aa, marka gabadhaas dad muxsiniina waa dhowr jeer caawiyey oo boqol boqol iyo waxaas kusoo diray, gabdho meelahaas jooga oo Yurub iyo meelahaas ku nool. Marka
Lacagta loo aruuriye waa imisa?
caawiyey.
Lacagta loo aruuriye waa imisa gabdhuhu ay siiyeen?
Wallahi niyo 900 aa lii sheegay, $900.
$900, sax?
Aa.
Okay, gabadhan adiga maadaama aad walaalkeed tahay, adeeradeed iyo ininka maxaad gabadhan ku caawiseen maadaama ay xanuunsan tahay ee waxa weeye ay joogto?
Adeerada waxaas dad waxayta maahan, dad waxayta maahan.
Waxayr isug, waxayr isug, waxayr isug, waxayr isug walaalkay.
Waa gabar eedadeeda tagta oo aabeed la dhalatay, kana weyn, da'da aabeed ka weyn ah, wayna isku dhaceen, ma fahanti?
Gabadhaas xaggee joogtaa?
Eedada
Isku dhicidda anaga muhiim nooma aha. Gabadha xaggee joogtaa?
Eedada soomaa?
Ha.
Eedada gaalka ay joogtaa, waranaa la yihahdaa.
Okay, eedadeed Gaalkacayay joogtaa. Gabadhan cid ay wax isku yihiin oo dibadda joogta ma jirtaa?
May, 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 may.
Okay, oose maxaa weydiinaysaa?
Oo
900-ka boqol oo dee 900-ka boqol Cabditaajir baa u malaynaya u sheegay.
Ha, 900-ka boqol.
Ma
Qabiilka guursiiyey
lacagta ya, laakiin gabadhu labaatan iyo afar kun bay sheegtay.
900-ka Cabditaajir
Gabadhu 24,000 bay sheegtay, wiilkuna xisaabka loo sheegay waxbaa khaldan.
Wuu ogyahay asaga aniga wuxuu ogaa ii sheegay.
Najaxow, gabadhu Najaxow, gabadhu waxay noo sheegtay 24,000 inay qaadatay, adigana hadda waxaa ii sheegtay 17,000. Marka lacagta maqan ma odayaasha miyaa qaatay?
Maya, lacagtuu kuu sheegay le asaga 17-kaas kun.
Aamo, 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 gabarey.
Aniga ma ogi, warna maahay, kana been sheegi maayo nafteeda. Waxaan ogahay wixii ogahay kuu sheegaya, ma fahanti?
Sax.
Aniga intaasaa ogahay lacag.
Maya, gabadha annaga waxay noo sheegtay lacagta ininka aad soo qaadeen ee odayaashu soo qaadeen inay tahay 24,000. Adigana hadda waxaa noo sheegaysaa inay 17,600 ay tahay. Marka lacagta inta maqan xaggee la geeyey? Ma odayaasha qaatay?
Aad qaaday.
Yaray muudgal, adiga gabaray muudgal dee.
Adi mudgalkee.
Waraa ninka caadi u wareysa arrinta waxbaa jire.
Sax.
Asaana madoon ahaa, asaa xagga jooga Galkacyo, asaana marka hore diyaaradda soo saaray oo lacag diyaaradii waxaas kasoo baxshay, asagana wakiil ka dhigatay, ma fahanti?
Lacagta yaa soo qaaday? Qofka lacagta soo qaaday yaa weeye? Ma adiga adeerkaaba mise waa nabadoonka?
Ninkaasa usoo qaaday lacagta.
Ma lacagta waxaa soo qaaday Aweys Faarax baa soo qaaday, Aweys Cabdilaahi Faarax miyaa soo qaaday?
Haye, ninkaasa soo qaaday.
Okay, Aweys Cabdilaahi Faarax marka lacag $24,000 buu soo qaaday. Sababta uu 17,600 uu gabadha u siiyey maxay tahay?
Wallahi ma sheegi karo saaxiibo aniga.
Adigu arrintaa maxaa ka ogtahay marka? Adigu arrintaa maxaa ka ogtahay?
Aniga 17,600 aniga la ii sheegay intaas in la siiyaa la ii sheegay, shil kale oo ka badan inaa la siinin.
Adeerka lambarkiisa ka qaad.
Wuu jaray, wuu jaray koolka.
Ah, iyo adeerka lambarkiisa ka qaad. Iyada halkaa wax uga qorqoraysa, adeerka lambarkiisa ka qaad.
Ah, wuu jaray koolka.
Yaa wallaahi inaa u qoran gacmaha ugu qoray.
Adeer isug, haye haye, isug, hadda waxbaan baarana. Adigiiba naqasaya dee abti. Hadda abti waa naqasaysaa, shan jeer baa soo baxaysaa, wiil baa wareysanaynaa, adiga ma ah toogadaadii lama joogo. Ma shakiina na kaa qaadnaa rabtaa? Hadda wiilka ma aamustid? War hadha waxaan saa ninka waxba ma oga, saan isaan beed ma dhaadid. Laakiin sheekadii oo socota, warrag war muudgal, warrag war muudgal ma leh. Jooji horta bal isug. Lucas oo wiilka taa noo wacday, adeerka nooga qaad.
Ee nabadoonkii dhan lambarkiisa aaminaysiiyaan haddaa wax qarinayna walaalkay wixii aniga Hindiya lacagta la igu soo dirdiro ma ogin.
Mudgal, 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 mudgal adigu.
Ilaahow adaa mahad leh oo laguma saysiin, adigaa macbuud xaqa ah oo muran la'aaneed. Abu kaa go'a malaynaa.
Najaxow, adigu dhinacaaga ka go'ay. Waxaan ku weydiinayaa adiga adeerkaa lambarkiisaan u baahannahay. Adeer lambarkiisana sii, adeer baan rabnaa inaan wareysano.
Maxamed Gajaa.
Maxamed maxaa tiri?
Maxamed Cabdi Samatar lahaa.
Ha, Maxamed Cabdi Samatar lambarkiisaan rabnaa.
Haye, diyaar, waa kuusu diray. See kugu soo diray? WhatsApp kan kuu leeyahay.
Kan WhatsAppkiisa waa igu soo diri kartaa.
Bay af kor igasha, kor igasha ku qoranaya.
May, sug sug sug.
Mosilow, i dhegeyso, lacagta maxkamadda amay meesha ku jirtaa?
May, bal isug bal horta, waxaasoo dhan waa isla ogaanaynaa. Hadda adeerkii baaba nambarkiisu noo sheegay. Sug bal horta, adeerkii baaba waxaanoo dhan kala saaray. Wiilkan wiil wax badan kala og maaha.
Oosilo, wallaahi aniga waxaa kuu sheegaa runka ee nabadoonkana
Hadde waaye adeer, hadde adeer aan waraysta, isug de. Hadda wiilka yarka wax ma ogaan ba eriye soo aniga kugu raacay.
Walaalkay 15 20-ka marka soo qaba run, 17,000 gabadha la sii waa la Xamar uu joogaa, waa wiil iska xanuunsan aan ku fahansiiyo. 5,000 inay maxkamadda ee goosatana way maqleen, reerkeena dhan way ogyihiin maxkamadda 5,000 inay qaadatay. Anigu wuxuu Ilaahay ugu ogyahaa sheeg walaal caafimaad.
Haye isug hadde, haye na sug hadde, haye muudna ha gelina, bal isug. Adoon muud gelin ma aamus kartid.
Soo qaateen baa cuneen.
Maya, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, laakiin haldin.
Ayana wax ma ay siin.
Waa ekaas ani gacmahayga.
Adeerka gabadha su-aal baan ku weydiinayaa, hooyo la dulmiyey, Maxamed Cabdisala Cabdi Cabdullaahi Samatar ma adeerkaaba?
Haa, waxba iyo arrintay kama oga, haa.
Xagee buu joogaa?
Adeerkay aabe.
Xagee buu joogaa?
Muqdishaan ku ogaa, Muqdishaan ku ogaa, islama hadalno.
Okay, meesha furaheedu lambar 5 yahay waa xagee?
Adeerkay ani Muqdishaan ku ogaa walaalo. Kaalkacyo wuu aadaadaa, iyaydii xanuunsan eedaday ku heesaa.
Waa mahadsantahay. Haddaba Gaalkacyo joogaa, Gaalkacyo. Furashan waa Puntland soo maha? Haddee Furashan waa Puntland, meel kale maaha.
Boolista, haa.
Ah, Goolis waay. Oslo, kiiskan waa khaldan yahay, kiiskan waa khaldan yahay, ma fahanta?
Maya, adeerka kala toosinaya, adeerka kala toosinaya.
Hadday doonaan intay ka cuneen bay miskiinta.
Haa, way dhici kartaa moogta. Badanaa gabdhahana waa la dhacaa moogta, badanaa gabdhahana waa la dhacaa. That's why gabdhuhu habar dhaqameed ay ugu baahan yihiin inay yeeshaan odayaasha la xisaabtama oo lacagtii fiiri qofkii loo soo qaado cadaalad uga soo qaadaya. Laakiin baasha aamusa bal horta, aamusa bal wiilka.
Ay, lambar khaldan baa laysiiyey, ma shaqaynaya lambarkan.
Kii hore iyadu ku siisay ku celili markii, bal kaasaa lama heli karo markii hore ahaa moogta.
Okay, kii hore odayga soo maha?
Haa, kii hore oday ay ku siisay markii hore.
Haa, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Oslo ma fadhin kara, cabaar ma isjiiriyaa.
Istiiri, istiiri.
Istiiris aha.
Ah, waa dhacay, waa dhacay, waa dhacay.
Dunyada iyo deegaanka.
Magaciisa waa haysataa, ogow.
Nabaad guurka carrada iyo
Aweys.
Halo, salaamu calaykum. Nabadoon, saddex su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad, gabadhan maxaa loo xukumay?
Yabo.
Gabadhan maxaa loo xukumay? Lacag ahaan maxaa loo xukumay gabadhan?
Maxaa loo xukumaa?
Ha.
Niyow, lacag waxaa loo xukumay 40 iyo dhowr kun ah, ma fahanti?
40 iyo imisa?
Iyo 3000, 4000 iyo adiga 5000 waxaa ku baxday maxkamaddii aa cashuurta Allah sidaas adigu xoolo geela loo xukumo, ma fahanti?
Okay, adiga dollar ahaan baan u xisaabinaynaa. 43,000 oo dollar baa loo xukumay, 5000 maxkamaday ku baxday, waa gartay, haye.
Maxkamaddii waa la cashuuraa la maxkamadda ku baxdaan lahay. Gabadha lacag ayaa soo gaartay 17,600 ee ahayd lacag gacanta laga saaray, ma fahanti?
Sax, lacagta gacanta laga saaro waa imisa?
17,600 inay ahaydaan jeclahay.
17,600.
Marka Xamar baa lagu daweeyey ku dhawaad 3 bilood iyo xoogaa lagu qalqalay oo bir lagu geliyey, cusbitaal la dhigay. Adigu lacagaa ku baxday 9000 iyo xoogaa ah. Iyadoo intaas ay ku baxday, haddana waxaa loo soo qaaday Etoobiya in bil iyo ku dhow Indiya soo aaday. Indiya saddex jeer miya mise markii afraad oo malaya qalinkan.
Okay, nabadoonka marka kiiska ku jiray oo gabadhan xaqeeda u doonaya muxuu lacag qaatay?
Niyahow, wuxuu lacag u qaaday ma lahan. Markii dambe lacag usoo dirayaa la yidhi, kadibna ninkiyaa la waayey. Nabadoonka xajku iska aaday, xajkii hore u aaday, xajkiina markuu ka yimidna nimankii waa isweynuu dhahay. Anaaba afkay kula hadlayba, ayadana wakiilatay nabadoonka.
Okay, aniga hadda waxaa ii sheegtay 17,000 lagu daray 9000 oo gabadhan ku baxday markay dhakhtarka joogtay Muqdisho. Lacagta marka la isku daro waxa waaye waa 26,000 waaye. 26,000 bay gabadhu qaadatay. Waxaa u dhiman 20,000 baa u dhiman.
9000 lacagtii 17-ka lasoo siiyey ay ka baxday, ma fahanti?
Okay, lacagta gabadha la siiyey dhanba waa 17,000.
Haa, 9000 yaray ku baxday intay Xamar joogtay.
Okay, hadda lacagta dhiman, marka lacagta gabadha ka dhiman ilaa 43,000 baa loo xukumay, lacagta intee martay?
Mal umalayn maayo inay heli xitaa.
Sabab maxay tahay sababtu?
Sababta waxay ku sheegaya ninkii nimanka damintay, dadka damintay lama hayaba, waa nabadoonka ahaa. Shabaabaa u dhaartay, isaga laftiisana waddanka dibad u baxa umalaynayna.
Okay, oo kiiskan waxa weeye waaba kiis la gabagabeeyeba.
Marka gabadhaas dad muxsiniina.